Guddi ay iska soo saareen wariyaasha qubojoogta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa gaarsiiyey deeqdii lacageed ee labaad weriye Abwaan Xasan Jaceyl oo ku dhibaataysnaa magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa deeqda lacageed guddoonsiiyey weriye Abwaan Xasan Jaceyl Maxamed Gaarne Aadan oo ka mid ah guddiga deeq aruurinta wariyaasha Nairobi.
Ayaa waxaan qaybtii labaad ee lacag yabooh ah oo aan ka soo qaadnay wariyaal qurba joog ah, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, aanu halkan ku guddoonsiinaynaa saaxiibkeen al-ustaad fanaan abwaan weriye Xasan Maxamed Maxamuud. Hawshan waxaa usoo dhabar adeegay rag badan oo shaqooyinkoodii uga tagay, waxaana jecelnahay inay noqoto tii ugu horreysay, bilow u noqota howlo noocan oo kaleeto ah, oo haddii aan nahay wariyaashii Soomaaliyeed aanu dibadyaal u nahay, dalkanaga aysan dowlad ka jirin muddo 20 sano ah, hilbaheennii bannaanka ay ku go'ayeen oo qaar ay badaha nooga dhigteen, qaar waddankii ay ku dhinteen, qaar ay luga beeleen, inaan tabarucaad noocan oo kaleeto ah tii ugu horreysay aanu astaan u noqono. Tobabarka ee Alcimra uu macalin ustaad New York uu soo saaray, oo iyagana diyaar u ah inay media Soomaalida ay waxna kusoo kordhiyaan, tabartoodii iyo awooddoodii nala garab istaagay, oo galabtan halkan lacag gooni ah oo ardaydaas ay wadaan ay jirto. Kolley ustaadka ayaa noo faahfaahin doona. Waxaa kaloo iyadana kaalin weynna siiyey annaga awooddeenna iyo codkeenna iyo tegtegitaankeenna, waxaa sii awood sii geliyey mediaha Soomaalida ay ugu horeeyaan TV-ga Somali Channel oo ummadda Soomaaliyeed u adeega iyo TV-ga kale ee Horn Cable oo isana kaalin weyn kaga jira mediaha Soomaalida.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnihii ku jiray guddiga deeq aruurinta oo sida hagar la-aanta ah ugu istaagay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen walaalkooda dhibaataysan.
Ee ay ku dhaqaaqeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bahoobay magaca maaragtay bahda saxaafadda ama miidiyaha, iyagoo tii la sugaayay wax badan Soomaaliya ay ahayd tan iyo wax la mid ah, oo Soomaaliya horay haddayba dhibaataba isugu gurmanayso, qaaraankooda waxaa lagu aruurin jiray wariyaa reer hebel meeshaan ka jooga, nin reer hebel baa isbitaal ku jiro, ama nin reer hebel baa dhaawacan, ama nin reer hebel baa maanta la doonayaa in loo gurmado. Laakiin wejigan maanta aada na tusteen waa mid na farax gelinayo, diilana gelinaya qof kastoo Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inay ku dayasho ay u noqoto inta kale.
Deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen guddiga deeqa aruurinta oo iska soo saareen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay noqonaysaa deeq nooceeda oo kala tii labaad oo ay gaarsiiyeen guddigani weriye Abwaan Xasan Jaceyl. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.